Waxaa la yaabsana, ma taqaanaa, Soomaaliya waa maskaxda weeyaan. Waxaa arkaya iyagoo ninkan u barooranaya oo lees garsooraheeda, garsoor cambuulo aa laga soo celiyo Maraykanka, weyna ceebowne, maceeb baa ku hadhay. Mid yaraa ku sheegaa kan xaguu joogaa? Inanka yara caaga ciyaaraya maxaa ku joogaa? Kan aabihii, aniga aabbaha Soomaaliya aabaheed oo Xasan Sheekh Maxamuuda baa la yidhi Maraykanka ma soo geli kartid, cagta ma soo dhigi kartid. Kaa inaad u bararataaba waa ku sidee? Ma meel madaxweynahaagii loo diiday baa ina yar caag sito, caag caag dhahaya baa loo sii diraya miya? Ma yar maskaxda macbuula ku fadhiistay? Qaraxyada maxaa kuu dhibay? Maxaa khaldan? Ya muuqaalka iga laygaree, reer Somaliland ma tahay, laygaree. 2 cisho hawada ma soo gelin. Runta beenta maa qaban karaysa. Maalinta hawada igu dambeysay, khadka muuqaalka ugu dambeysay, maalinta Muqdisho markay ololeysa mucaaradkii ay haysteen Xasan Sheekh Maxamuud baa igu dambeysay Facebooka. Maanta iyo xigtaa maanta chance baa ku haystaa Muqdisho. Walaalo, i dhegeyso walaalo, muuqaalka horta sheegalee, annaga kuu taartaa inaad dhegeyso. Ma maqashay gabadhii reer Xamarka ahayd ee hooyadeedii aabaheed ku yidhahdeen hooyo waa la dhimanaya, ay ku tiri hooyo ma dhimanayo. Ee hooyada ku tiri hooyo maxaad u dhiman weyday? Daaba idinkaaba nolol saa u dhintaa, dhimashada kiyuu maaho. Ani waxaan leeyahay walaal, oohintu waa kiyuu. Oohinta maanta aad caaga yar u ooyeysaa waxaa ka horreysay oohintii xaqa ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inay u ooydaan bay ahayd. Ya dhowaan waxay ahayd aad dib inuu xasuusiye golaha Qaramada Midoobay kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku guuleysatay. Kursiga markii la doonayo lagu wareejiyo golaha ammaanka ku wareejiyaan, shirkii lagu wareejinayay New York baa lagu qabanayay. Dhowr waxba kama soo, dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuud isle Allah ya shirka kursiga Qaramada Midoobay ugu sarreeya ku guuleysateen, aad khudbad dhaxalgal oo cambuulaysan ka jeedisid baa wallahi inaad cag soo dhigay baa layidhi. Master Trump walaalkay ya ayaa u diiday. Wallaahi qof u barooranaya ma arag. Hala Soomaaliya wacooda lama odhan, cid hadal haysa ma arag, ilaa waa dad qodobkii qashaabiirka u bartee. Soo gelis maysid baa layidhi madaxweynihii Soomaaliya dalka ugu sarreeyey. Ya maanta kan loo baranaya leeyahay alla Soomaaliya wacooday, Soomaaliya hagratay. Maxaa hagratay? Madaxweynihii labaada lagu Qodobka 44aad xarafkiisa B ee Maraykanka u yaallay wuxuu sheegay wax Soomaaliya ka socda oo caanfuraysan oo magaranaysa biji iyo macasar iyo qaraxyo ka sawirayaan. Maraykanka ma soo dhigi kara li. Waan ku raacsada walaa ogsidii. Mid kalaa ku darsanaya, waxaa la yaaba dadka reer Muqdisho ama Soomaaliya, Muqdisho iyo Soomaaliya, maskaxda qaraxyaa dhex fadhiistay oo hinta soo kala horeysa lagu dhaqmi maayo. Haddii cid loo eeyo madaxweynaha Soomaaliya inay u eedaan bee alla Xasan Sheekh madaxweynehii baa loo diiday Maraykanka tirahdaan bee ya looma ooy iyadoo caadadada loo ooyay. Muxuu ku soo kordhinaya wadankii Maraykanka? Wuxuu ku yidhi kuma aqoonsani, kuma rabo, akhas caleyk buu ku yidhi. Mid kalaa ku darsanaya qodobka hadda si waxay u dhegeyso. Garsoorahan maragta ya eeg, heesta geer way koraysaa. Garsoorahan xageebu fiisaha ka soo qaatay ku tagay loo saaray baasboor Soomaaliga? Xaguu ka soo qaatay? Ma Muqdisho? Maraykanku wuxuu ku leeyahay Muqdisho safaarad weyn buu ku leeyahay, isagoo haddaan ku ogolo inaad soo gasho waddankiisa Maraykanka, haddana Maraykanku Muqdisho gudaheeda safaarad weyn buu ku leeyahay, isagoo kuu diiday inaad Maraykanka soo gasho. Eeg, safaarad micneheed ma taqaanaa? Labada wadan ee dibla safaarada isweydiista micneheed ma taqaanaa? Waa wadan laba wadan oo isu ogolaaday, is aqoonsaday, diblomaasiyad isu ogolaaday in la isdhex galo magaraysa, nagtaa la naqdaa la iska saara magaraysa. Isagoo Muqdisho kule safaarad buu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ma soo geli kartid Maraykanka. Haddaba su-aasha waxay tahay, waa ninka yaro xageebu fiisaa ka soo qaatay? Ma safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taala? May, no, looma ogola, kama soo qaadan. Wuxuu ka soo qaatay ta Nairobi. Tan dee Maraykanka waxay tiri kuma aqoonsani oo sii maayo ku tiri, iyadoo waliba gurigaaga dhex fadhida, dhulkaaga dhex fadhida, cambuuladii kula cunaysa. Hayaay, taa inaad ka hadashaabay ahayd. Maraykanka wuu soo galay waayay, wuu soo galay waayay. Waa dad waaweyn. Wallaahi billahi tallahi, wana iyaga lama yaabsaniye. Lixdankii dadkii noo geeyey waxaas maxay ahaay? Odayaasha lixdankii noo geeyey dadkaa nagu daray Ma dad maskaxdaadi ahaa? Warya war badbaadnay ka war. Laa xawla wala maba qajilayaaba. Cid kale iska daya, Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisii waxay xaaqsaa garsoolo hebel, garsoolo cabuulo. Maraykanku inuu soo galaa loo diiday, hataa aabahoodii dhimaaba loo diiday oo ay ka hadli waayeen, soo dhigi waaye, ooyi waayeen, nin kale ooyayana ka hor. Waa dad wada dhimada maskaxda fahma halkaa maa ka fahat ya arrinkaa Maraykanka. Anagu waanu soo dhaweynaa. Waxaa farxad aniga igu filan, waxaa arkaya xalayta bakayle oori harti oori marjeerteen markaa waa la iska yeeshay de ya lama qajilo garka ku yaala caadanka waaweyn, ma qajilo, ma qajilo. Waxaan arkay isagoo baasabor Somalilandka liiska kuma jiro, isagoo liiskaana ku jirin waa wallaahi bilaahi talaahi baasabor Somalilandka lagu tagaa Maraykanka niyo xoolihii xooloo dhalay oo lagu tagaa labada ka Somaliland iyo ka Soomaaliya. Ka Somaliland ba Maraykanka lagu tagaa. Inta qof ee jaamacada ku tagtay, adiga jaamacadna lagu ogolyahay, garsooraha lagu ogolyahay, adiga jaamacad waa lagu ogolyahay. Ya xayawaan xayawaan dhalay wadamada geel geel annagaala cid ku faanto waaye. Wala reer Somaliland halkay saryanaya leeyahay, sheekh hala xidho, sheekh hala furo, suldaankiiba hala xidho, hala soo daayaa la isku haysta. Waxay sakaaraba ka biiray baasaboorkiina ku faano walaalayaa, profilada soo dhigta. Maxaa idiga khaldan? Weydi sida dad caalamiyaa tihin, maxaa idiga khaldan? Sideedaad tihin? Waxa anagaa nala kaftamay inay xaasid noqdo. Waxa ku garanaya maalinta Muqdisho yar bariiqataa soo galaa meesha, inta kale waa ka nin soo xaasid baan oran saa isku jecele ka war qulintoodaas. Adduunka maxaan u joognaa? Inaan dad ilayna un baan u joognaa. Maxaa kaa khaldan? Ilaynta ma taqaana reer Muqdisho ya mid baa xalay soo qorayay soo inaga isku erir Samaalaha hele Gooja Cadde ka dagaalamayna. Waa dad maskaxda duu cilaaj daarada waan isalaamay walaalayaal. Daarood waa nimankaan isdilley, iyaguna waxay yihiin way isgaranayaan, anna waxaan ahay waan isgaranaya. Iminka ninka Daarood kama maxaadaro iyo Qur-aanka kagama dhaadhici karo. Isaaq waa Daarood kama dhaadhici karo, iyo Daarood waa Isaaq kama dhaadhici karo. Oo ya laakiin saka raawiye markii waa marsiin karaya, ila waa dad maskaxda qaraxyo fadhiya. Daqiiqad gudahoodana waxaa kaga dhaadhicinay erir samaal waxa la yidhahdo. Waxay moodayaan hawiye aabbo, hawiye Isaaq ina hooyo aabbo wada dhashay, walaalaynu nahay, walaalahe walaalahe. Aan nagala tago dabada madow nagala joogo kusi adeero. Ma maqasho hebel faris watisay? Ma maqasho? Sideed nin oo tirsan baa walaal, macaa naagna lamay socon. Aan kuu tiri walaal, iga tirso bed adu xagaad ka soo gashaa, noo sheeg. Ninka noogu waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kugu dirmaayo, waxaa la yidhahdaa Axmed Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa, Ayuub Sheekh Isxaaq baa ku xiga, waxaa ku soo xiga Arab Sheekh Isxaaq baa ku soo xiga, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa ku soo xiga. Waa afar maata walba say isugu xiga baa ku tirinaya. Maxamed Sheekh Isxaaq baa ku soo xiga, Ibraahim Sheekh Isxaaq baa ku soo xiga, Muuse Sheekh Isxaaq baa ku xiga, Cabdiraxmaan baa noqoya super sbera wal marka meelaha yacaya wada liqli qalamaas noqoya. Sideedaas sanna beerwana ma dheeraba. Xagaad naga soo gasho adigu? Ma Hawiye Sheekh Isxaaq baad ya ilaa lilah ilaa lilah. Dadkaas wax walba rumayska moodo dad waalo maskaxda. Wallahi waraade haddaad maqasho meel guleeyahay hawiye wacwaan wacwaan, wallahi wacwaan. Waardaarada walaalay waa la islaamaya. Wallaahi meydkii dhaawac inoo kala guranayna, haddana ammaantiina libtiina qarin maayeen maa ya war gud celiyo war iftiin wallahi isku dhaafsan maayo. Marka taabad laga hadlayo dhulya degaan baa naga dhexeeyaba. Hawiye maxaa naga dhexeeya? Ya faqashini baa nagala degta Hawiyo, geel iyo ariga noo raaci jiray walaalayaal. Waa taa imika mala wax maqlay Jaamac Siyaad maxay isku Jaamac Siyaad maxay isku laayeen? Sidii caadada u ahayd geelii dee raaci jiray bay khasab noogu raacayeen. Ciise waan islaamay walaalayaal. Samarada Ciise waa walaaladii. Ciise waa Ciise dabcad xumada iska daaya walaalayaal. Samarana waa walaaladii way sitay, laakiin Saylac iyagaa iska leh walaalayaal. Shantaa iska dhaara, Ilahayna ka cabsada muuqaalka.